Qodobka xasaasiga ee maanta taagan ee ah in doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku xilligii loo qoondeeyey ay dib uga dhacday, aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaan se qabaa runtii, waxaa la yidhi ninkaan runkuu sheegin runkuuma ooyo. Waxaan qabaa wax dib u dhacay iyo wax qaldamay iyo sidan laga sheekaynayo commission baa khaldan iyo wax inaanay waxba ka jirin. Waxaan qabaa sidii loogu talagalay inay u socoto. Waxaa ii muuqata in la iskaba daayey Somaliland doorashooyinka noocaasa, in la iska daayey oo sheekadeedii dhammaatay, in rag siyaasiyiina oo beelo magacooda huwan ay ku heshiiyeen in hadda kabacdi wixii doorashada dalka ka qabsoomaysa ay noqoto keliya madaxweyne uun dalka loo doorto, madaxweynahaasoo beel huwan magaciisa, dabadeedna beel kale uun haddana xilka u dhiibo, madaxweyne cashuurta ummaddana ururiya, siduu doono ka yeela, ciidanka qarankana ay amarkiisa qaataan. Laga qabanayo oo baarlamaan iyo degaan iyo ma jirto. Weliba waxaan filayaa oo sii muuqata malaha madaxweyne laftiisa, madaxweynaha maanta joogay Muuse Biixi kabacdi malaha doorasho dambe oo la galaya iyo malaha ma jirto adeer. Taa mar hadday sidaa tahay, reer reer baa la isugu dhiibaya, hagbad bay noqotay Somaliland. Marka dadka yaan la cadibine, dee reer walba xilligiisa un ha loo sheego, weliba inuu lasii wada lahaado saa kusii wada jiro. Laakiin beelaha dhexe oo reera ah unbaa madaxweynihii marba midba kale u dhiibayaa. Doorasho kaloo dhanna waa la joojiyey. Dee dalku saa kusii jiri maayo haddaan doorashooyinkii dimuqraadiyaddii la daayey. Haddaan laakiin beelbeeshaa sida xaqa aan loogu qaybsan, dee isbeddelaan la mahadin baa dhici doona. Marka waxaan leeyahay doorashooyaan lagu dawaqin ma jirto. Komishan khalad male, deeqbixiyaal khalad male, xisbiya khalad male, waaba loo qorsheeyey, sidaasay u qoondaysan tahay. Doorasho dambe oo la galayo dalka ka dhacaysaay ma jirto. Safar dheer ku soo maray gobollada bariga, runtii waan ku hambalyeynayaa, shaqa loo baahnaa bay ahayd. Wuu soo arkaan filayaa duruufaha dalka, baahiyaha. Halkaa marka laga reebo laga yimaado, dee madaxweynaha runtii araggaa uu soo arkay, dhulkaa uu soo maray, jawaabta uu ka bixiyo un baynu sugi doonaa. Sidii hore dadku kuma faraxsanayn runtii qaabka uu dhisay xukuumaddiisa. Waxaa loo arkayey inuu ummaddii kala xigsaday. Weliba ugu dambaystii markuu sii ambabaxayay gobollada bariga, dee iyadoo tii horeba laysku xamanayey oo la arkayey intaana la sheegayay inuu madaxweynuhu dhinac ka raray oo reer gooniya uu dalka u badiyey, haddana markii uu sii baxayay gobollada bariga runtii wuxuu ku sii daray wasiirkii maaliyaddana kusii daray. Dee madaxweynuhu isbeddelkaa halkaa uu ka soo arkay iyo dadka dareenkooda soo arkay isbeddelka uu ka keeno, taa un baynu sugi doonaa runtii. Iyadana iminka waxba ka odhan mayno, laakiin shaqa saxa oo loo baahnaa buu soo qabtay.